Maamulka sare ee jaamacadda Samsam Culuumta iyo Tiknoolajiyadda ayaa maanta xarigga ka jaray qayb cusub oo loogu talagalay inay ardada ku diyaariyaan heerka labaad ee waxbarashada ee master degree-ga, taasoo ay ardada Soomaaliyeed baahi weyn ay u qabeen. Xafladani oo xarigga ka jiray maamulka sare ee jaamacadda Samsam, ugu horreeya guddoomiyaha jaamacadda Maxamuud Maxamed Xarbi iyo guddoomiyaha sare ee jaamacadda iyo aasaasaha Xuseen Oraj iyo hormuudka kuliyadda master degree-ga Cabdiqaadir Axmed Xasan. Ugu horreyntii waxaa ka warbixiyay xafladani furitaanka heerka labaad ee waxbarashada guddoomiyaha jaamacadda Samsam Culumta iyo Tiknoolajiyadda Maxamuud Maxamed Xarbi, asigoona markaasi sheegay in ardada Soomaaliyeed ee ka baxa jaamacadaha dalka ay baahi weyn u qabaan inay helaan goobo ay ka bartaan heerka labaad ee waxbarashada ee master degree-ga.
Waxaan halkan u joognaa maanta in aan xarigga ka jarno oo aan albaabada u furno barnaamijka daraasada sare ee post graduate-ka jaamacadda Zamzam. Barnaamijka waxaa nagu dhalatay markii aan aragnay baahi aad u weyn ay u qabaan tirada aadka u fara badan ee jaamacadaha kasoo qalin jebinayo waddanka, aynan awoodin inay dibadda wax kusoo bartaan, iyadoo la rabo in xirfadooda iyo farsamadooda kor loo sii qaado iyo cilmigoodaba. Waxaa intaas dheer in brogaraamyada jaamacadda ay soo kordhinayso oo laba barnaamij ah, agricultural business iyo barnaamij la xiriira managementiga, aan aragnay baahi xooggan ay u qabaan bulshada Soomaaliyeed.
Dhanka kale, guddoomiyaha sare iyo aasaasaha jaamacadda Samsam Culumta iyo Tiknoolajiyadda Xuseen Oraj oo goobjoog ka ahaa furitaanka xafladan ayaa dhankiisa ku ammaanay dadaalka ay sameysay jaamacadda Samsam Culumta iyo Tiknoolajiyadda. Sidoo kale, hormuudka qaybta master degree-ga ee jaamacadda Samsam University ayaa dhankiisa ka warbixiyey xafladani furitaanka iyo muhiimadda ay u leedahay ardada Soomaaliyeed.
Jaamacadda Zamzam waxay jirtaa muddo 9 sano ah ayay dalka ka shaqeynaysay. Waxay bixinaysay daraasad ama waxbarasho la xiriirto digriiga koowaad. Muddo 9 sano ka bacdi waxay soo saartay arday aad u badan oo ka badan 1000 arday. Muddo ka bacdi waxay dareentay jaamacadda inay jirto baahi ah in loo baahan yahay, maadaama jaamacadaha dalka iyo jaamacadda Zamzamba ay soo saarayaan dhalinyaro badan oo u baahan inay aqoontooda sii kordhiyaan. Saa darteed waxaa go'aansatay inay bilowdo post graduate oo maanta aan u joognay xarig jarkiisa oo ay kasoo qayb galeen boorka ugu sarreeya jaamacadda ama asaasiyaasha jaamacadda ay kasoo qayb galeen. Waxaan ku bilaabi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, laba takhasus oo aad muhiim u ah oo aan dareennay in bulshada ay u baahan tahay. Kan koowaad waxaa waaye waxa la yidhahda agricultural business. Maadaama jaamacadda Zamzam ay tahay, marka laga hadlaayo xagga beeraha, jaamacadaha ugu muhiimsan ee dalka ka jira ee ka shaqeeya ee fieldiga beeraha, soona saaray dad aad u badan, tijaabooyin badanna samaysay. Marka maxaa la yidhaahdaa, waxaan go'aansanay inaan bilowno post graduate ama master degree oo la xiriiro agricultural business, maadaama dalkayna uu yahay dal dhulbeereedka wanaagsan uu yahay, wax badan oo beeraha laga soo saarayna ay jiraan, in bulshada Soomaaliyeed muhiimadda ay leedahay ganacsiga la xiriira beeraha iyo sida lagu horumarin karo ayay jaamacadda waxay bixinaysaa master degree. Qaybta labaad waxaa waaye waa qayb la xiriirta maamulka, waxaa la yihahdaa strategic management ay waa qaybta labaad oo jaamacadda ay bixinayso.
Ugu dambeyntii, maamulka jaamacadda Samsam Culumta iyo Tiknoolajiyadda ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey maamulka sare ee jaamacadda. Cabdiraxmaan Shaaho, warbaahinta qaranka, Muqdisho.